Endocrine glands waa qanjirada marinka la iyo their hormones, iyo hormoonada ama maadooyinka ay soo saaraan. Videoga inuu dheeraada laga yaabaa, koobkaaga shaaha soo qaado si aad uga cajisin. Endocrine system, nidaamka ama habka qanjirada marinka la, includes waxaa ka mid ah all the glands, dhammaan qanjirada, that kuwaasoo secrete soo dhiijiya ama soo daaya hormones, hormoonaad. Endocrine glandsku haddii soo tiri lagu yidhahdo, maxaa dhihi doontaa? Kow waxaa ka mid ah pituitary gland, thyroid gland, parathyroid gland, adrenal gland, pancreas, ovaries, testis, pineal gland iyo thymus gland. Mid walba wuxuu qabto iyo wuxuu soo daayo uu tegi doonaa. Aan ku horumarno midka koowaad oo loo yaqaano pituitary gland. Qanjirkani maxaa uu yahay? Waxa uu yahay small gland, waa qanjir yar, with oo leh the diameter dhexroor gaaraya 1 centimeter, that kaasoo is located ku yaala at the base, waa salka, of the hypothalamus, qanjirka la yidhahdo hypothalamus. Wuxuu yahay weydiin hypothalamus. Wuxuuna ka kooban yahay laba qaybood, two lobes. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa the anterior pituitary gland, waa qaybta hore, anterior. Qaybtan hore consist of waxay ka kooban tahay specialized glandular cells, waa unugyo qanjir ka samaysan oo gaar ah, that kuwaasoo secrete soo dhiijiya hormones, hormoonaad ama adeegayaal kiimikaad, with oo leh various functions, shaqooyin kala duduban, which kuwaasoo in turn kabacdi regulate maamula secretion soo dhiijinta lasoo daynayo of other glands, qanjirada kale waxyaabaha ay soo dhiijiyaan. These hormones, hormoonadani, include waxaa kamid ah anterior pituitary gland hormoonadka uu soo daayo waxaa kamid ah hormoon la yidhahdo growth hormone, hormoonka koriinshaha. Hormoonkani shaqadiis maxaa waye? Stimulates, wuxuu kiciyaa ama cariyaa cell division, qaybsan unugeedka. Sidoo kale growth iyo koriinshaha, especially gaar ahaan bone, waa lafaha, and iyo muscle cells, muscular cells dheh, muscular cells, unugyada murqaha, in childhood marka la joogo caruurnimada iyo in adolescence marka qaangaarnimada la joogoba. It also sidoo kale essential for waxay muhiim u tahay proper metabolic regulation, maareynta dheefsashada ee wanaagsan ama fiican. Hormoonka labaad waxaa la yidhahdaa thyroid stimulating hormone, waxaa loo soo gaabsadaa TSH, raali noqdo. Stimulates hormoonkana shaqadiis waxaa wuxuu kiciyaa ama cariyaa the thyroid gland, qanjirka la yidhahdo thyroidka, waa dhuntuu ku yaalay, to produce uu soo saaro hormoon la yidhahdo thyroxine. Hormoonka saddexaad waxaa la yidhahdaa prolactin, waxaa loo soo gaabsadaa PRL. Aya this can is waxa the best known, waxaa si fiican loogu yaqaanaa for stimulating inuu cariyo ama uu kiciyo mammary glands, qanjirada naasaha, to produce inay soo saaraan milka, caano, in mammals marka la joogo naasleyda, after giving birth, markay naasleydu ay dhalaan. Ku xigo waxaa la yidhahdaa follicle stimulating hormone. Hormoonkani waxaa loo soo gaabsadaa FSH. Wuxuu qabta maxaa waaye? It is required for waxaa looga baahan yahay the development, waa horumarka ama isbedelka oo ay sameynayso ovarian follicles, waa kiishashka ugxansidaha ku dhex jira. Ereyga follicle waa sacs oo ah kiishash oo dareere ama dheecaan uu ka buuxo laga helo ovaries, ugxansidayaasha, in female marka la joogo dhediga. Female laba miyaa mise dhedig? Horta waxaan waa ku wareeray. In female, femaleka iska dhahno. In male laakiin maleka marka la joogo, it is required for waxaa loogu baahan yahay the development of sperm, in la horumariyo shahwada. La horumariyo macnaha in la dhiso miya dowlada iyo laamiyo miya? Soo baar ereygaas horumarka. Hormoonka ku xiga waxaa la yidhahdaa luteinizing hormone, waxaa loo soo gaabsadaa LH. Muxuu qabta maxay tahay? Stimulates wuxuu cariyaa ama kiciyaa the production, waa soo saarka, of oo lasoo saarayo hormoonada la yidhahda estrogen iyo progesterone by oo ay soo saarayaan ovaries, ugxansadayaasha. And it is needed, waxaa is needed for waxaana loogu baahan yahay, looga baahan yahay mise loogu baahan yahay, waa ku wareeray, ovulation, ugxanta in lasoo daayo, in female reproductive cycle, meertada hee taranka ee femaleka marka la joogo. In male, maleka marka la joogana, it stimulates wuxuu carisaamaya kicisaa the testis, xaniyaha, to produce inay soo saaraan testosterone hormone la yidhahdo. Waa male hormone moad hormoonka ninnimada la dhahaa ama ragnimada, which hormoonkaas is needed loogu baahan yahay for sperm production, soo saaridda shahwada, and sidoo kale waxaa loogu baahan yahay for the development, horumarinta, of male secondary sexual characteristics, astaamaha jinsiyadeed ee secondaryga ah ama waaweyn ee maleka. Male lab miya mise dhadig? Waa ku wareeray, lab inuu yahay umalayna. Haye, qaybta ku xigta waxaa la yidhahdaa posterior pituitary gland, qanjirka la yidhaahdo pituitary gland qaybtiisa dambe, posterior, qaybta dambe moo waraa iska fiiriya, bal iska fiiriya niyo posterior ha qaybta dambe waay. Qaybtani maxaa waa iyaduna? Appears waxay u muuqataa qaabkeeda marka laga hadlayo, appears waxay u muuqataa fibrous, inay ka samaysan tahay xarko, because maxaa yeelay it contains waxaa ku dhex jiro axons. Waa axon maxaa waaye? Xarko oo neerfayaal ah. Axon waa soo baranay, neerfayaal ah. Originate that kuwaas originate ka soo baxa in cell bodies, cell bodyada ama Unug jireedka oo neerfuhu uu leeyahay, within oo ku dhex jira the hypothalamus qanjirka la yidhaahdo. Two hormones, laba hormoon oo ay kala yihiin oxytocin iyo antidiuretic hormone. Labadan hormoon ayaa asna loo soo gaabsado ADH ayaa made by, raali noqda, made by waxaa sameeya nerve cells, unugyada neerfaha, in oo ku dhex jira the hypothalamus, hypothalamuska qanjirka la yidhaahdo. These nervous cells, unugyada neerfayaasha ahi, that kuwaasoo secrete soo dhiijiya hormones, hormoono, ayaa ah called waxaa loogu yeeraa neurosecretory cells aa la yidhahdaa, unugyada soo dhiijiya ee neuronka ama neerfaha uu leeyahay. Hormoonka ku xig waxaa la yidhahdaa antidiuretic hormone, waxaa loo soo gaabsaday ADH. A waxay u tagantahay waa anti, D waxaa laga soo gaabsaday diuretic, H na waa hormone. Hormoonkan stimulates wuxuu kiciyaa water reabsorption, dib u nuugidda biyaha ama dib u celinta biyaha, by oo ay sameynayaan the kidneys, kelyaha. And in doing so, sidaas haddii la sameeyana, inhibit waxaa joogsanayo hee cancel laga dhigaya diuresis wax loo yaqaano. Maxaa waaye? Urine production, soo saaridda kaadida. Oxytocin hormoonka la yidhaahdo maxaa waase? Hormoonkan stimulates wuxuu cariyaa the milk ejection reflex, jawaab celinta soo tuuridda caanaha, during inta lagu guda jiro suckling, naas nuujinta. Sensory receptors, dareen qaadayaal, in oo ku jira the nipples, waa ibta naaska, ayaa send waxay diraan impulses, fariin, to waxaan u diraa the hypothalamus qanjirka la yidhaahdo, which kaasoo triggers kiciya the release, soo deynta, of oo lasoo daayayo hormoon la yidhahdo oxytocin. Oxytocin hormoonka la yidhaahdo is also sidoo kale need waxaa loogu baahan yahay to stimulate inuu cariyo ama kiciyo urine contraction, isku ururitaanka uu sameynayo minka, urine, uterine, the uterine, in women marka la joogo haweenka, during inta lagu guda jiro childbirth, canuga marka la dhalo kabacdi minka sidiisu ku laabanaa, waxaa ka qayb qaadayo hormoonkan la yidhaahdo oxytocin. Oxytocin secretion, soo dhiijinta hormoonka la yidhahdo oxytocin, continues way soconaysaa after ka gadaal childbirth, marka canuga la dhalo, in women haweenka, who kuwaasoo is breastfeeding nuujinaya, naaska nuujinaya. As a result sidaasi darteed, as a result sidaasi darteed, the uterus waa minka, of a nursing woman mother ee hooyada naas nuujinaysa canugeeda, contracts wuu isku soo ururaa, and returns wuxuuna ku laabtaa to its normal size, cabirkiisii caadiga ahaa ayuu ku laabtaa, after pregnancy, uurka ka bacdi, more quickly si ka dhaqsi badan, than marka loo fiiriyo the uterus waa minka, of a mother ee hooyo, who taasoo does not breastfeed aan cunugeedu naas nuujayn. Salaam.